Soomaalida uu ku xirtay. Wariyaha BBC da Bashkas ayaa waraystay Maxamed Xasan Muumin Duqow oo ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada odayaasha ee deegaanka Wajeer, ahaana ninkii waa Maxamed Xasan Muumine Barack Obama dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida u xiray, wuxuuna wariyaha Bashkas uga sheekaynayaa qisadaasi sidii ay u dhacday.
Markaan maqalnay ninkaa inuu soo socdo, Amerikana ka imaaday, maalgelin iyo waxaa naga dhexaysay dadaal ay noo samaynayeen. Xushmadii aan siinaynay yay ahayd maryaha aan u xirayn, annaga oo ogsoon xushmadanada nin alla ninkii noo imaado, maseba aslanba dastuurtanada ay tahay mase qaynuunkayna, nin alla ninkii xushmo aan siinayna in aan dharka cadcad u xirno.
Duq Maxmed, waxaan ku weydiiyey, maalinta aad dharkan u xiraysay Barack Obama, maxaa niyadaada ku jiray?
Niyadayda waxaa ku jirtay maalintaas, maadaama nin Amerika ka imaaday uu yahay, musaacadadii asal horeba nala siinayay mahadnaqeeda iyo in aan sii warsado musaacadadii in naloo kordhiyo, oo weliba aan meesha iida ahayd ku warsaday musaacado kale oon idhaahay sidaad noo saacidaynaysaan inaan naloo kordhiyaan rabnaa, gaari in nala siiyaan rabnaa, aan ku iri meesha iida ahayd.
Adiga marka iyada ma filaysi in uu Barack Obama madaxweytinimada maarata waddanka Maraykanka uu istaagi doono?
Amerika muddadii oo madaxweynenimadiisa dhacay iyo mid kale mid qalbigayga kumaba jirin maalintaas. Anigu niyadayda waxaan ku jirtay un musaacadadii Amerika oo ii galay oon ka mahadnaqayay iyo isagoo noo imaaday oon u sheegayay sidii ay noo saacideyn lahaayeen. Muddadii Amerika uu madaxweynenimo u tartamayaba ani maalintaa iimaba ibsaneen.
Obama marka aad uu magaalada Wajeer imaaday, haddii aad tihiin guddigii amniga maaragtay degmadan Wajeer ka shaqaynaya, gaar ahaan baad ula kulanteen, maxaad ka sheekaysateen marka?
Waxaan ka sheekaysanay siyaalihii aan u shaqaynaynay iyo wixii aan qabanaynay buuna weydiiyey. Annagana wixii aan ka qabannay ayaan meesha iideed u sheegnay. Dadka heshiisiintiisa iyo waddanka isu soo dhoweyntiisa ayaa na warsaday. Maxaa kale oo dhibaatadiinna ah buuna yidhi. Waxaan nidhi waxaan rabnaa in aad gaarin naga siiso Amerika. Intaasaan u sheeganay, asagana intaasuu na weydiiyey oon ka sheekaysan.
Inta aad maaragtay la kulmaysan ood la sheekaysanayseen, wada hadalkiina arrin diineed ma soo gashay?
Meesha iida ah meel diin iyo hawsheeda lagu haaya asagana ma soo qaadin, annagana nagumaba jirinba diin xaggeed inaan meesha iida laga wada hadlayo. Asagana nama weydiinin, mana ay muuqaninba markii aan wada hadlaynay wax diin ah. Horukac iyo nabadgelya oon ka shaqaynayni baan ugu mahadnaqaynay, asagana uuna weydiinayay sidaan wax u qabanayn.
Hadda wakhtigan xaadir Barack Obama oo adigaa dhar u xirtay oo dharka saad sheegtay ee marka aad ugu talagalneed hidaha iyo dhaqanka maaragta Soomaaliyeed, arrimihiis hadda waqtiga ma la socotaa?
Waxbaan kala socdaa. Waxaan ka warqabaa Amerika in ay doorasho ka dhex socoto oo isagana uu ku jiro dadka isaga ahaa oo madaxdanimada u dagaalamayay mase xarbinaya inuu ku jiro ayaan ka warqabaa.
Sawirro inay soo baxeen oo adiga sawirka asaga ood ku jirtay oo internetka iyo joornaalada maarata ka soo baxaan caalamka lagu soo saaray, war ma ka haysaa?
Waan ka hayaa, aad baana aga xumahay. 3 sanaa laga joogaa maalintii aan dharka u xiray. Amerikana intaa wuu joogay. Waxay ama lasoo sheeg qaadin intaas ama markii hore oo yaaleen internetka ku jireen aan la danaynin. Maanta wixii loo soo sheeg qaaday xumeyn asaga lagu xumaynayo iyo mucaaradnimo iyo annagoo nagula sharaftirayo inay tahay yaan ogahay, waana gartay. Waxaana aad u jeclahay ninkii waxaa situu soo saaray mase yidhi diin meeshaa soo geliyey, annagana meel buu nooga dhacay, Amerika nagu sharaftiray. Aniga aad baan u dhibsaday, maxaa yeelay ninkii aan shalay sharafay maanta haddii badhan kale loo rogay oo la yidhi waxuu yahay ninkanaytu wuu islaaminayay, aad baan aga xumaaday. Inaan daayana ma rabo. Waxaanu u sheegayaa caalamka mase Amerika aan ogeysiinayaa, ninkii Amerika oo noo imaado waxtarkiina dhex mara haddii sidan loo rogayo ina wax weyn nagala hadleeyey amase xiriirka naga la hadlaynayaan arkaya, mana daayin rabi. Ninkii hadalka oo ka soo baxay Amerika dhexdiisa inaan dabagalaan rabaa.
Oo see baad ku dabagelaysaa?
Adduunkan u sheegayaa, fayl baan u furanayaa. Waxaan ka rabaa sharaftayda as dhaawacay ama waxaan jirin uu igu sheegay ama Obama uu ku sheegay wax aasan meesha iida ahayd ba aan aalin yaan rabaa inaan dabagalo oon adduunka u caddeeyo.
Obama maanta haddii lasoo doorto oo madaxweyne ahaan loo soo doorto binmathal, muxuu qaban karaa degmadan Wajeer?
Amerika siduu naga ahaa mase noo ahaa buu noo ahaanayaa. Madaxweynuhu haddaba leeyahay wixii uu noo tara Kenya oo dhan buu u taray, wax Wajeer goonidiisa u taraya ma laha. Isagana sidiideed unbaan ka filanaynaa. Maryaad u xirteena waxbuu idinku soo dhaweyn lahaa iguma jirto. Waxaa igu jirto nin Amerikaan oo madaxweyne helay inuu yahay. Wax walba waa laga filanaya, weliba hadduu madaxweyne noqdo aad baa looga filanayaa wax inaan u sheegano. Laakiin wax godob oo haddana dhex yaalo American buu idinkaga taraa uu aan leeyahayna ma laha. American buu ila mid yahay. Waxaan u tagan inaan ka waynaynin yaan ogsoonahay. Bush ba haddaan u tago wax baan ka heli lahayn, wax buuna noo taraa Kenya.
Duq Maxamed, waxaan ku weydiiyey, dharkan aad u xirteen Barack Obama, ma asaga unbaad maalinta aad u xirteen mise sewe?
Dharkaas sida aniga aan garanayo, Kenya nin alla ninkii imaado ama Kenyaba dhexdeeda ha ahaado, madax ha ahaado ama meel kale ha ka imaado, dharka lagu sharafa ayaa kaas ka mid ah. Kenyaataan u xirnay oon ku sharafnay, Moi baan u xirnay oon ku sharafnay, Kibaki baan u xirnay oon ku sharafnay, hataa Raila baan u xirnay oon ku sharafnay. Ingiriiska dad nooga imaaday oon garanayaan u xirnay oon ku sharafnay.
Yaa ka mid ah waxa Ingiriiska ka imaaday?
Waxaan u xirnay gabadh kuweynada Ingiriiska ay dhashay oo meesha noogu imaatay, yaan dharkii bilcaanta ay xiranaysa oo sidaa oo kale aan u sharafaynay yaan u xirnay oo ka mid ah.
Marka dadka dharka markaad u xirteen maxay matalaysaa? Maxaa macnaheeda maxay tahay?
Waxaan matalaynaa xushmadayna tii u dambaysay in aan siinay oon dadkaasito u niyafiyownahay, mase nabadgelyada xaggeeda weliba dharka cadcad yaan tusaynaa annaga oo dastuurtanada iyo sidii annaga aan aad niyadanada noo ee dharka cadcad wuxuu nala yahay xagga nabadda inuu qiimo weyn yahay.
Adiga maadaama aad sidaad hore u sheegtay inaad siyaasadda Maraykanka waqtigan doorasho ka socda aad la socot, qalbigaada xaguu la jiraa?
Qalbigayga aniga American ahay ma dhahay, waxaan ahay nin Kenyan ah. America meeshuu isaga maro yaan annagana madaxdinimadii ideed sugayn. Haddii hadda aad rabtiin, yani ninkaad rabtaa, nin baaba liigu ashtakayna hadda oo aan leeyahay sidaan isagaas un baan xaggiisa mari, maxaa yeelay waaba liigu cebeeyey oo waxaa la yidhi ninka asaga adaa diinta soo geliye. Laakiin aniga naftayda hadda sidaa saacaddan aan joogo Obama inuu soo galaan rabaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Muumin Dhukow, guddoomiyaha guddiga nabadda ee odayaasha deegaanka Wajeer, oo BBC da uga warramayey sababtii Barack Obama uu ugu xiray dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida muddo 3 sano iminka laga joogo magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa waraysanayay wariyaha BBC da Bashkas.